Habeennimadii xalito jaamacadda Nugaal faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galan isimada deegaanka Buuhoodle, maamulka jaamacadda, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku noqol deegaanka Buuhoodle. Xafladan muhiimadeedu waxay ku saabsaneed wareejinta deeq waxbarasho oo dhan 10 kombyuutar oo ugu deeqay macadada sare ee ku yaala magaalada Buuhoodle, sida macadka Axmed bin Xambal iyo macadka Alfurqaan. Jamaal Axmed Digeed Jamaal Nabalac oo kamid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle ku nool wadankaasi Faransiiska, waxaanu labada maxaad ugu deeqay 10 kombyuutar si aqoonta waxbarashada ee maadiga iyo diinigaba kor loogu qaado. Waxaa uu ganaankaasi wada jir uga hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sheekh Maxamed Saalax oo loo soo wakiishay deeqdan waxbarasho, islamarkaana ku wareejiyey maamulayaasha labadaasi maxad. Sidoo kale iyana waxaa ka hadlay maamulayaasha labada maxad oo ka mahad celiyay deeqdan waxbarasho xilligan lasoo gaarsiiyey. Qaar ka mid a isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa halkaa ka hadlay.
Deegaanka waxaa ku deeqay, Allaha barakeeye, ee ninka odayga aan xusay, Jamaal Axmed Digeed. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala inuu barakeeyo maalkiisa iyo ubadkiisa, cimrigiisa iyo camalkiisa intaba. Waxaa kale oo xusid mudan ee alaabtan waxaa gacanta ku hayay Sheekh Maxamed Saalix, Sheekh Maxamed Maxamed Yuusuf, oo isaguna ka mid ahaa dadkii hawsha tan qeybta weyn ka qaatay fududaynteeda iyo hirgelinteeda. Isagana Ilahi waxaan uga baryanaa wanaaga dunya mid aakhiro, Allaha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala macaahidda shareecada in labada dhinacba laga dhiso, dhanka diiniga ah iyo dhanka mahaaraadka iyo xirfadaha ee casriga ah. Ardayga baranaya shareecadu kama maarmo inuu cilmi baadhis sameeyo, internetka ka baaro.
Yahay inaan munaasabadan uga duceeyo ama aan u wada ducaynaba dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu ku barakeeyo naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisaba iyo diintiisaba, xasanaadkana miisaanka xasanaadkana Alla ugu daro. Kuwa la dadka loo gudbiyey ee ardayda ah ee wax ku baranayana inay ka faa'iidaan oo muraadada laga heli karo ay ka bogtaan.
Awalan, Jamaal Indhabalac oo ku deeqay agabkan uguna deeqay waxbarashada deegaanka. Sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo Doctor Axmed Jaamac oo barnaamijkaas ammaanadaas aan odhan karo waxay u guteen si munaasib ah oo wanaagsan, maadaama ay waxbarashadii soo gaadhsiiyeen, mar labaadna ay midii diiniga ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ajarka iyo xasanaadka ugu dhoweyd ay ku soo simeen.
In sidoo kale qurba joogtuna ee deegaanku ay ku dayato oo goobaha shareecada lagu baranayo, run ahaan marka la eego waxaa laga yaabaa mashaariic sideeda ma soo gaadhaan, meelaha kale ay soo gaadhaan mawaadi iyo lagu baranayo, laga yaaba hay-aduhu ay soo gaadhaan. In qurba joogta deegaanka u dhalatay ayaguna ka warhayaan meesha ay khayr ku jiro oo goobaha shareecada lagu baranayo, iyaguna ay run ahaan ku daydaan, kudayashu mudan yahay Jamaal, ay run ahaan kasoo qayb qaataan.
Runtii waa hanti badan, waa hanti gaadhi nooha u yaraan goysa marka la xisaabiyo, waa dhowr kun gaadhi nooha ay goysaa. Waxaa laga yaaba haddii caawa gaadhi lasoo tago dadka waxaa lahayn ninkan waxbuu bixiyey. War ha lagu daydo oo goobaha waxbarashadu gawaadhi bay u baahan yihiin, basas bay u baahan yihiin, nahooyin bay u baahan yihiin, kuwa ka weyn bay u baahan yihiin, ha lagu daydo. Waa dhowr kun, waa lacag badan weeye ganacsi lagu samayn karo. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeya ninkaa.
Dee mar haddii meeshaan laga tegayo, qof walba wax lagugu xusuusta kaga tag oo lagugu soo duceeyo. Haddaan qurba joog tihiin iyo haddaa guda joogba tihiinba, qof walba markaad ka tagto meeshan waxaad u baahan tahay duco, waxaad u baahan tahay sadaqa tujaariya, waxaad u baahan tahay shar inaan lagugu xusuusan, khayr lagugu xusuusto. Marka waxaan inoo dardaarmaya qof kastoo inaga midihi bal shay khayr oh lagu xusuusto oo marka uu tago la yidhaaho warkhaanadii yaa buuxinaya, inaan iska baadhno.
Ilaahay xasanaadka ha ugu bedelo wax ka weyn wuxuu soo baxsaday. Cid kastana waxaa la farayaa inay dhisato dhulkeeda, waxay u qaban karta u qabato, arrin iyo awoodba.
Maal iyo mabda'ba qof kasta saasaa laga barya. Saasaan baan annagu kula talinahay dadka. Qoladiina culimada waxaanu leenahay hadaalina, dadku meel adag buu imanka maraya oo khatarteeda leh. Dawladna ma lihin, mid maadi ku wax ku qabta iyo mid diini wax ku qabtaba dadku meel adag buu maray, dadkiina jaahilnima aada u haysa.
Lahaa oo u ducaynaynaa Jamaal Indhabalac, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro sadaqadan wanaagsan uu soo dhiibay iyo khayraadkan wanaagsan. Qoladan agaasinka lahayd ee maanta soo gaadhsiisay buuhoodii iyo dhallinyarada iyo waxbarashada soo gaadhsiisana, sidoo kale miisaanka xasanaad shaqada ay qabteen Allah ugu daro, Allaha barakeeyo dhammaantood. Kolley waa reerkii Daraawiishta madaxda u ahaayo, khayr ka suuli maayaano, taa waa la hubaa.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay dee caawa inay noo furan tahay laba jaamacadood runtii oo horumar iyo tadawur, weliba sida laygu yidhi culumtii sare ama masterkuna ay ka furan tahay jaamacaddan insha Allahu. Aad baan horta Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii ka soo shaqaysayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kana abaalmariyo. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa Jamaal Nabalac oo ina soo gaadhsiiyey qalabkan aad aragtaan. Runtii waa loo baahan yahay macaahidda in la hormariyo.
Ama buugaagta dhallinyarada markaa waa inay ogaataa oo tiknolojiyada muftaaxeedu waa IT-da. Informationka laga helo waxa weyan waa IT-da. IT-dana dariiqa loo maraa waa kombiyuutaradaas iyo electronic. Marka ha la ogaado, waxaa dhacda 100 qof ama 200 oo qof oo xafiisya ka shaqaynaya oo qof kastaa kombiyuutar uu ku shaqaynaya keligii. Booskii qalinkuu galay, booskii aqoontuu galay, booskii buugguu galay, booskii kaydintuu galay. Sidaa ogsoonaada.
Labada maxad ee loo qaybiyey ee midba shanta lagu qoray aada iyo aad baa loogu mahadsan yahay. Waa soo dhaweynaynaa ninka maanta inoo keenay hawsha tan. Wax weyn buu soo taray xagga waxbarashada, inaga soo taray kaalmo weyn iyo shareecada islaamka barashadeedii iyo maadigii labadiiba wixii wax lagu baran jiray wey. Ilaahay ha barakeeyo Jamaal, isaga iyo waalidkiiba Allah ha barakeeyo. Alaabtaana dee si fiican dhallinyarada loo keenay, si fiican haynaga khasaaraynina waxbarashada. Badaha la soo mariyey, dhul badan bay soo jiidhay, dhaqaalaa ku soo baxay, niman dadaalayaa inoo keenay. Aan dee wixii laynoogu keenay in aynu waxbarashadeennu kor u kacdo yaa la doonayaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.